Shirkadda gaadiidka Toyota ayaa waxa ay maanta tababar usoo gabagabaysay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo 8 bilood tababar u socday. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Xiro ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Shirkadda Toyota ayaa markii ugu horeysay waxa ay tababar iyo shahaadooyin caalami ah ay guddoonsiiday dhalinyaro Soomaaliyeed xilli ku dhowaada sanad ay xarun ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. SKA ayaa geysay magaalada Muqdisho horaantii sanadkan, waxaana xarunta ay noqotay mid baahi weyn loo qabay. Qaar ka mid a ardadii shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin shahaadooyinka ay guddoonsiiday shirkadda Toyota.
Muddo 8 bilood ah soo qaadanaya tababar oo Toyota ah, aadna ugu faraxsan heerka u rabanay inuu gaari jeclaa oo haddana iska dhiman tahay shahaadada koowaad amreen, ma fahanti? Shahaadada marka xagga nalagu tusana waa mid shahaadada shan qeybood, mid walba programkeedu waxeeda iyo aqoontiisa oo qof bini'aadam ku qaadanaya, soo maa?
Tababarka laidin siiyey muxuu yahay?
Toyota.
Sharaxaad ka bixi, maxaa laidin baray?
Waxaa la baray system computerka, qeybaha electricianka, siyaabaha kala duwan yihiin computerada markan oo power ku jiraan oo magacyadooda, qeybaha mechanic-a, waxyaabaha qof bini'aadamka oo markaas oo u taagan yahay inuu barto uu jecel yahay oo sidii uu markaas si maskaxdiisa ku jiro markan inuu gaaro Inuu ku gaaro.
Adiga tusaale ahaan hadda Maxamed Qaasim ahaan tababarkan waad qaadatay, maxaa kuu adkaa inta tababarkaad qaadanaysay?
Wallaahi computerka.
Meeqay kuu qaadatay inaad fahamto?
Wallaahi muddo 8 bilood ah.
Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama kambanigan oo SKA waqti badan ay nagu dhumisay. Marka waxaan ugu mahadcelinaa maanta reerkan maanta aan gaarsannahay. Marka rag Soomaaliyeed oo maanta oo macnaha oo ka qayb gashay Toyota, ragga ugu horreeyay anaga maanta anagaa ah. Marka wax badan waa nalagu soo faa'iideeyey, si motooradoo kale, si baabuurta loo borogaraamiyo, wax badana marka maanta aan kasoo faa'iideysanay Toyota.
Hadda oo aad tababarka qaadateen, shirkadda Toyotana ay shahaadada idiin siisay, awooddiinu maxay tahay? Maxaad qaban kartaan?
Annaga awooddeena waxay tahay si baabuurta oo markaas borogaraamka u baahan inaan borogaraamino, iyo sida macnaha baabuurka oo ka dhuma macnaha furaha lagu borogaraamina, sida injinkoo kale, waxaase awooddeena ay tahay.
Dadkaan aqoonin u sharax programmintu maxay tahay, gaariga programka u horreeya u baahan yahay, ama sharaxaadkaasi dadkaan aqoonin balse raba inay fahmaan waxaad samayn kartaan.
Baabuurka borogaraamka ugu horreeya waxay tahay, had baabuurada macnaha model waa si kala duwan yihiin. Had model waxaa jirta oo magaalada Muqdisho weliba soo gaarin, laakiin sida baabuurta macnaha bruufyada ama VH-yada, furaha markii la bedelaa bateriga uu dhaco, wuxuu u baahan yahay markii mid cusub lagu xirayo in la borogaraamiyo furaha. Sida injinka oo kale, macnaha jeeg markuu soo daarmo, jeega in la demin karo oo la demiyo, si ABS yadoo kale, sidoo kale leerarka oo lugaha ula shaqeeyo markay soo shidmaan, macnaha jirada meesha ka imaaday in la ogaado, kombyuutarkaas lagu baaro. Kombyuutarkaas marka meesha gaarigaas ku jirin isaa kusoo saarayo, soo banaanka kusoo saarayo. Marka meeshaas markay oo soo saaro, inaan marka anaga kombyuutarka aan ku dimin. Kombyuutarka hadduu dimin waayo, markaas ciladaa jirta, marka xeergaa la bedelayaa, saasaa jirta.
Tababarkan sideed ku hesheen?
Tababarkan waxaa ku helnay waqti badan anaga ku dhumin, shahaadana waa kusoo qaadanay.
Sideed ku hesheen? Sideed uga mid noqoteen dadka nasiibka u hesheen inay tababarkan helaan?
Waxaa uga mid noqonay horta SKA macnaha anaga garab nagu siisay shirkadda Toyota. Muddo 8 bilooda macnaha waxaan qaadanaynay practical oo nala siinayay. Saasaa uga mid noqonay marka inaan Toyota anaga aan waqti badan anaga ku dhumin inaan anaga oo wax u barano. SKA waqti nagu dhumisay. Marka anaga macnaha oo dadaalkeena oo la arkay, markaas waxaa noogu qaaday Jabuuti.
Markii hore ma shaqaale SKA baa eegeen?
Markii hore shaqaale SKA ahayn, haa.
Meeqa sano ayaad SKA la shaqaynaysaa?
Aday muddo 8 bilood camal anaga wax noo inta practical lagu siinayo.
Ka hor SKA ma ka tirsaneed?
Waa ka tirsanay, haa. SKA ka hor ka tirsanay, haa.
Maadaama anaga hadda intaas dadaal aa soo gelinay, aa waqti badan aa siinay shirkadda Toyota, waa ugu mahadnaqaynaa SKA gaar ahaan. Marka hadda anagana tradingka waa kana soo laabanay. Waxaa jecelnahan inaa tradingkan, trading badanaa jiraan, imtixaano badanaa jiraan, shahaadooyinka way badan yihiin, inaan horumarkeena kusii horumarino oo si laba laaban oo sii laba jibaaran sida hadda aa soo shaqeyn oo kale oo trading soo qaadan oo imtixaanadaad badan aa soo galnay. Inkastoo Ilaahay mahad iskale oo noo soo fududaatay, haddana waxaa sii jecelnahan inaan ragga walaalaheen waxa anagana lasoo baray oo waqtina lasoo geliyey anagana aan kasoo faa'iidnay, ragga walaalaheena sii jiraan inaan anagana ugu sii faa'iideyno. Iyo waxaa kaloo sii jeclahay maanta in aniga horumar aa ka gaaro shirkadda Toyota.
Horumar ilaa intee laga jeceshahay inaad ka gaarto?
Ilaa iyo heerka sare ee ka leedahay inaan ka gaaraa jeclaa aniga.
Sharaxaad ka bixi haddii aad wax ka taqaan, heerka sare muxuu yahay?
Ilaa heer manager inaan ka gaaro oo rag wax badan soo saari karo noqdo oo fikrado badan dhiibi karo oo wixii maanta maskaxiyan oo ka bartay inuu asigana wax kusii faa'iideyn karo